Alxamdulilah. Waxaa dhahaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa dhahaysaa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa 9 33, saddex jeer 33 meeqo waaye? Waa 99. Waxaa ku daraysaa hal oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad dhiigi karin, waxaa dhahaysaa laa ilaaha ila Allah anna Maxameda rasuulullah. Bas, wax kale lagaama rabo. Car samey hal bil, ha iloobi markaa salaad dukataba boqolkaa dheh. Car dheh, car, car. Allow yaa ku yidhaha TikToka markaa salaada ku jirtaba TikTok yaa xasuusanaysaa. Daahir Calasow iyo maxay islahayn hebel hebel, salaaddii baad ku jirtaan. Ah, ma duka kara maanta, stress xun ay haystee, iska dhegaysanaa Daahir Calasow. Ani maxay dhegaysanaysaa? Right now go and pray. Maxay dhegaysanaysaa? Why? Ani bini aadan xuna ah, ani maxay ugu mashquulaysaa? Salaada aad, salaada aad. Qof kasta oo Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa aaminsan ayaa dadka ugu sarreeya. Qofkaas ayaa ka soo haraya dadka. Believe me or not, aday ku qusaysaa, I don't care. Qof kasta oo Alla subxaana wa tacaala aaminsan ayaa guulaysanaya. Qof kasta oo aaminsan in Ilaahay keli yahay, Maxamedna oo rasuulkiisii yahay ayaa guulaysanaya. Dadka kale o dhan stress baa ku noolanaysiin. Marka maxaabiistow, dhalinyar Soomaaliyeeday, haddii culays aad dareento, xagga Rabbiyaa loo cararaa, not xagga gaalada looma cararo. Xagga adkaarta iyo istikfaarta loo cararaa, not xagga shaydaanka looma cararo. Hal su'aal basa idin weydiinaya: qofka gaalka ah iyo qofka muslimka ah waxa u dhexeeya hal su'aalaa idinka weydiinaa. Haddaan qaldanahay iyo haddii gaaladu ay qaldan yihiin, dee muslimka qaldan yihin kala ogaada. Qofka inta saxarooda tiish isaga tiray oo kaadida talloojiyey ee sarwaalkiisa xirtay iyo qofka inta biyo qaata, dahaaro qaata, isnadiifiyey, labadaas qof yaa fiican? Labadaas qofood yaa fiican? Islaamka haddaad muslimka gaalada weeye. Qofka gaalka ah, gabadhii nin naag inta saxaroodana isaga tirayaan, naabkiina wata bay isaga tirayaan, inta musqusha galaan ay talloojinayaan. Qofka muslimkaana waa ka xaaraan, maba samayn karaba. Waa isnadiifinayaa, wuu dahaaro qaadanayaa, kaadidu iska dhammaynayaa, tartiibtiisa samaysanayaa. Okay, kaasi waa fahanteen soo ma? Okay. Qofka koob shaaho bagaysa iyo kafeer iska qaatee meel fadhiistay iyo qofka qamri oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay saa u durduriyey ee xaariya kaadi ka wareegay ee derbiyada ku dhacdhacay ee sigaar ku qabtay ee xashiis raaciyey iyo fiican? Qofka iska soo weyse qaatay, koobkiisa shaaha cabay, dadkiisa mataqaana la kaftamay, salaadiis tukaday, yaa fiican? Yaa nasteexo badan? Okay, kaba soo qaad diinta ka tag, caafimaad ahaan yaa fiican? Caafimaad ahaan yaa fiican? Sigaarku sigaarka feeraha muxuu yeelaa? Qamrigu beerka muxuu yeelaa? Yaa fiican? Noloshu mu inay qiyaali kaa gasha aniga ma ah. Noloshu anigu inay qiyaali kaa gasha maaha. Ani waxaan rabaa noloshaadu inay fiicnaato ayaan rabaa. Waxaan kula hadlaa noloshaadu ha fiicnaato. Okay, noloshaadu ha fiicnaato. Intaan maxkamadda la gelin, qodob kalaa jira laga hadlayo, arrimo kale oo xasaasiyaha jira oo muhiima. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd bay maraysaa nolosha. Soomaaliya waxaa qabsada tuugo. Shacabka masaakiinta cid u naxaysa Soomaaliya ma jirto. Noloshu dowladnimada Soomaaliya heerkii ugu xumaabay maraysaa taariikhda. Waxay u maraysaa waxaa weeye, waxay maanta xaaladdu maraysaa sarreeye guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya, ninkii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliya, in la yidhi In la yidhi waxaa loo magacaabay wasiirka haweenka.